بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad oo suuratul ambiyaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Alla wuxuuna soo yidhi xaqa ayaanu ganaynaa oo baadilka aynu ku ganaynaa oo kufriga, markaas ayuu burburinayaa howdha Ilaahay, baadilkiina markaasuu zuulayaa. Waxaa idiin sugnaadow dha Ilaahay kufaaru makow, halaag ayaa idiin sugnaadoo cadaaba waxa aad sifaynaysaan oo alla subxaanahu watacaala aad ku sifaynaysiin shariiga iyo zawjada iyo weladka ayaana idinkaga sugnaadow dha Ilaahay cadaabkaas. Marka waxaa Ilaahay nooga warramayaa alla dhowr aayadood oo Ilaahay qudradiisa waxdaaniyadiisa daliil u ah. Alla wuxuu yidhi walahu alla waxaa u sugnaadow dha Ilaahay man duul fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada kan ku sugan ayaa alla u sugnaadow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala. Walahu alla waxaa u sugnaadow dha Ilaahay oo Ilaahay isaga leeyahay mulkan wa khalqan wa cabiidan, isaga Ilaahay isagaa milkiya, asaga ayaa abuuray, asaga ayay addoomankiisa yihiin. Man duul fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada kan ku sugan. Mantu marka waxay ku dhacdaa wixii caaqil ahoo caqli leh, markaasi ayagaa layska qallibay lisharafihim weeye. Waman duulow dha Ilaahay cindahu alla agtiisa ahaaday laa yastakbiruuna iska weynaysiin maayaan can cibaadatihi Ilaahay cibaadadiisa, walaa yastaxsiruuna mana ka noogaayaanow dhah Ilaahay. Markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu nooga soo warramay koonkan waxaa weeye xisigeennu uusan gudbi karin oo samaawaadka iyo arlada waxa ku sugan alla inuu iska leeyahay, ayaa Ilaahay qaar ka mida oo malaa'igta Ilaahay uu ka warramayaa sida alla subxaanahu watacaala ay ugu hoggaansan yihiin oo alle ay u caabudayaan oo daacada Ilaahay aysan ugaga daalaynin, iyo marka meesha ay taagan yihiin qolooyinka mushrikiinta ahi. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waman cindahudaanu waxa weeye mubtado weeye, khabarkiina laa yastakbiruuna weeye. Waman duul cindahu Ilaahay agtiisa ahaaday, waa malaa'igta cindiyadaana waxaa weeye waxaa la yidhaahdaa cindiyatu makaana wa sharaf weeye, wa rifca ayaa la yidhaha. Ee hadda markaasi makaan ma ahan, sharafta iyo markaasi qadarka ayaa loola jeedaa. Waman duul cindahu Ilaahay agtiisa ahaadow dha Ilaahay laa yastakbiruuna iska weynaysiin maayaan can cibaadatihi Ilaahay cibaadadiisa iska weynaysiin maayaan, walaa yastaxsiruuna mana ka noogaayaan oo ka madaalayaan buu dhah Ilaahay. Oo malaa'igta Ilaahay daacada alla ka madaasho kumana dhibtoonaayaan, sidaas ayay maaragtay ay yihiinow dhah Ilaahay. Yusabbixuuna alleyla, yusabbixuuna way nasahaayaan alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta ayay alla nasahaayaan, laa yafturuuna mana ka noogaayaan buu dhah Ilaahay. Yusabbixuuna alleyla habeenka ayay nasahaayaan iyo wanahaara maalintow dha Ilaahay. Qasadka laga leeyahaa layidhi ikhbaarkan waxaa weeyaa layidhi in dadka mu'miniinta lagu booriyo, daacada Ilaahay lagu booriyo ayaa laga leeyahayaa layidhi, qasadku sidaas weeye. Gaaladana waxaa weeye tabkiid lagu rido oo lagu xumeeyo sida markaasi waxaa weeye uga tageen Ilaahay daacadiisa. Maxaa yeelay cibaadada iyo tasbiixdu waa wasfiga dadka ahlulqurbiga ahaa layidhi oo Ilaahay daacadiisa ugu dhow iyo dadka ahlu sharafkaa weeye. Haddii laga tago Ilaahay tasbiixdiisa iyo maaragtay daacada alla laga tago cibaadada, taasna waxaa weeye tarkigaasune wasfiga dadka ahlulbucdi walkhisa weeye, dadka Ilaahay daacadiisa ka fogaaday oo xuxun ayaa sifadooda ay taha layidhi. Markaasuu dhahay alle yusabbixuuna leyla habeenka ayay nasahayaan alle iyo wanahaara maalinta, laa yafturuuna mana ka noogaayaan oo Ilaahay cibaadadiisa ka daali maayaan. Marka fa huwa minhum ka nafsi mina ka nafasi mina weeye. Waxaa weeye neefta aanu neefsanaynoo kale ayaa daacada Ilaahay malaa'igta ula mid tahay, wax Ilaahay subxaanahu watacaala daacadiisa ka shuqlinaya malaha weeye. Marka ayaga cibaadadoodu waa sajiya layidhi, wa dabiiciya layidhi, shay lagu abuuray weeye oo markaasi mashquul kama gelaayo, waxay ka daalayaanna ma ahan. Ilaahay haddana wuxuu yidhi subxaanahu watacaala Am ittakhaduu amtaanu waa munqadico bimacnaa bal ah weeye. Am ittakhaduu bale ittakhaduu mushrikiintu waxay samaysteen aalihatan ilaahyaalo ayay samaysteenow dha Ilaahay min al arli arla aalihadaasoo kaa'inatan ka ahaatay min al arli arlada ka ahaatow dha Ilaahay. Am ittakhaduu waxay samaysteenow dha Ilaahay aalihatan ilaahyaalow dha Ilaahay oo min al arli kaa'inatan ka ahaatay min al arli arlada ka ahaatay. Arlada waxay u ahaatay dhagaxa oo la qoraayo oo sanamka ahi arlada ayaa laga soo qaaday. Dahabka kuwa laga dhigay arladaa laga soo bixiyey, fidlada arladaa laga soo bixiyey, geedka arladuu ka dhashaa, saasaa laga wadaa min al arlida weeye. Aalihadaasoo hum ayagu ayuu dha Ilaahay subxaanahu watacaala yunshiruuna soo bixinaayow dha Ilaahay oo mawdiyaasha soo bixinaayo. Marka ma ahan weeye, waxaase laga dhigi karaa hadda am ittakhaduudan istifhaam ayaa laga dhigi karaa. Am ittakhaduu ma waxay samaysteen oo iska dhigi kartaa aalihatan ilaahyaalo, aalihadaasoo kaa'inatan min al arli arlada xaggeeda ka ahaatay. Aalihadaasoo hum ayagu yunshiruuna soo bixinaaya mawdyaalka qiyaamo soo bixinaya laa weeye. Marka walaa yakuunu ilaahan weeye, ilaah ma noqonaayo ilaa man yuxyii mowtaa mid mawdyaalka soo bixinaayo maahe. Low kaana hadday ahaa laheedow dha Ilaahay fiihi maa samaawaadkii arlada dhexdooda aalihatun ilaahyaalo. Low kaana haddii ay ahaa laheedow dha Ilaahay fiihi maa samaawaadkii arlada dhexdooda aalihatun ilaahyaalo ila allaahu alla mooye lafasadataa way fasahaadi lahaayeen, waxay ka bixi lahaayeen nidaamkan lagu arkaayo. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa subxaanahu watacaala oo caqliga dadka uu wax ugu fahamsiinayaa. Koonkan dhisan haddii waxa weeye aaliha oo tacadudoo badan ay joogi lahaayeen in nidaamkan uu iska bedeli lahay, taasoo lagu yaqaano dabeecada markaasi basharka lagu yaqaano. Amase haddii waxaa weeye boqorradu ay tacadudaan oo ay bataan in wax la yidhaha tamaanuc uu yimaado, in markaasi la isreereebo oo la dagaalamo caadadu ay keenayso oo markaasi midba maalin xugun uu soo rogo nidaamku uu isbedelo. Marka waxa weeye koonkan sidii Ilaahay u abuuray nidaamku waxba uusan iska bedelaynin. Taasi waxay ku tusinaysaa in Ilaahay mid keligiisa uu yahay ousan shariig yahaynin oo wax Ilaahay talada la gelaayo aysan jirin. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu watacaala low kaana hadduu ahaa lahay fiihimaa samaawaati arlada dhexdooda aalihatun ilaahyaala hadday ahaa lahaayeen ila allaahu alla mooye lafasadataa way fasahaadi lahaayeen. Nidaamkan hadda lagu arkaayo ayay ka bixi lahaayeen. Maxaa yeele waxa la yidhaha tamaanuc isreereebaa imaalahay dhexdooda, sida caadada markaasi ay keento markii waxaa weeye xukaamtu ay bataan amase dadka talada doonaya markay bataan iska horimaad baa dhacaya weeye. Markaasaa nidaam keliya uusan jiraynin. Fa subxaanallaahi alla ayaa nasahanow dhah Ilaahay rabbilcarshi carshiga rabbigiisa ahow dhah Ilaahay camaa shay ayuu ka nasahan yahay yasifuuna ay sifaynayaan. Fa subxaanallaahi allaa nasahanow dha Ilaahay rabbilcarshi carshiga rabbigiisa ah khaaliqilcarshi weeye carshiga abuuray camaa shay ayuu ka nasahan yahay yasifuuna kufaartu ay sifaynayaan oo Ilaahay waxay ku sifaynaayaan oo shariig iyo walad iyo zawjaa iyo kayrkoodaba Ilaahay waa ka nasahan yahay wax kastoo sifaon Ilahay laaq ahayni. Laa yus'alu alla la su'aali maayow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala camaa yafcalu waxa uu falaayo Ilaahay la su'aali maayo. Laa yus'alu alla la su'aali maayo camaa yafcalu waxau falaayo. Macnaha laa yus'alu camaa yaxkumu weeye, Ilaahay waxau xugminaayo la su'aali maayo addoomankiisa oo ku xugminaayo. Oo Ilaahay qof ayuu cisaynaya oo sharaf u yeelayaa, qofou dulaynayaa, qofou hanuuninayaa, qofou baadiyeynayaa, qofou liibaan siinayaa, qofou shaqi ka dhigayaa. Intaasba Ilaahay cidi weydiimayso. Maxaa yeele rabbiga khaaliq ah oo maaligaah jamiicul ashyaa oo dhan milkiya asaga weeye. Marka hadda waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala saas ayuu ku sifoobay, wax sidaas ku sifoobana ma jiraan. Laa yus'alu laga su'aali maayo dhahay alle camaa yafcalu waxau falaya laga su'aali maayo. Wahum ayagase ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala khalaa'iqda yus'aluuna waa laga su'aalayaa afcaashooda. Wahum ayagase ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala yus'aluuna waa laga su'aalayaa. Oo khalqiga waxaa loo leeyahay lima facaltum kada, waxaas maxaad u samaysteen. Maxaa yeelay liannahum cabiidun yajibu calayhim imtisaalu amru mawlaahum weeye. Maxaa yeele ayagu addoomo weeye, waxaana waajib ku ah mawlahooda amarkiisa inay raacaan. Marka alla subxaanahu watacaala isagu waxa weeye cidow raacaya ma jirto weeye. Waa tahay Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala Am ittakhaduu ma waxay samaysteenow dha ilaahay min duunihi alla sokadiisa aalihatan ilaahyaalo. Am ittakhaduu ma waxay samaysteen mushrikiintu waa haahe weeye min duunihi ilaahay sokadiisa aalihatan ilaahyaalow dha ilaahay. Istifhaamu linkaari wa tawbiiq weeye aalihatan ilaahyaalo. Haddii kalentoodo amtaan bal oo munqadicaan laga dhigo am ittakhaduu bale ittakhaduu waxay samaysteenow dha ilaahay, markaasna waxay noqonaysaa lililraabi alintiqaali weeye. Waxaa laga guurayaa tacadudka baadilnimadiisa, markaasaa waxaa loo guurayaa in markaas itikhaadkoodu inuu baatil yahay la daahiriyo weeye. Aalihadatan ay samaysteen ayagoo wax daliila uluhiyadooda aanan u haynin. Markaasuu dhahay am ittakhaduu bale ittakhaduu waxay samaysteen min duunihi ilaahay sokadiisa aalihatan ilaahyaalo. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay sayidka maxamedka ahow haatuu la kaalaya burhaanakum xujadiina la kaalaya. Keena xujo weeye oo ilaahay sokadiisa in aaliha jiraan sheegaysa keena weeye. Arrintaa marka jid uma laha. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay haatuu la kaalaya burhaanakum xujadiina la kaalaya. Haadaa midkaanu dikru man ruux dikrigiisa weeye maciya aniga micigayga ahaaday, wa dikru man ruux dikrigiisa weeye qablii aniga hortayda ahaaday oo mada ah weeye. Haadaa midka kanu dikru man ruux dikrigiisa weeye maciya aniga micigayga ahaaday. Waxaa weeye maaragtay ummatii weeye oo qur'aanka weeye. Rasuulkaa u dheh la leeyahay haadaa midkaanu dikru man ruux dikrigiisa sharafkiisa weeye maciya aniga micigayga ama maciya aad tidhaahid. Wa dikru man ruux dikrigiisa weeye qablii aniga hortayda ahaaday oo ummadihii horaa weeye. Waa Tawreed iyo Injiil waaye iyo kayrkooda weeye oo ilaahay kutubtiisa. Marka hadda mid kutubtaas ilaahay kamida oo ay ku qoreedana ma jirto weeye in ilaahay micigiisa aaliho ay yihiin weeye, sida markaasi qolooyinkan ay sheegaayaan. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waxaas tiri hawdhahay rasuulka haadaa midkaanu oo tawxiidka iyo qur-aankii alla ishaaraahe dikru man ruux dikrigiisa weeye maciya aniga micigayga ahaaday iyo wa dikru man ruux dikrigiisa qablii aniga hortayda ahaaday. Bale ayuu dha ilaahay aktaruhum badankoodu laa yaclamuuna alxaqa, xaqa ma garanayaanow ilaahay, ilaahay tawxiidkiisa ma kasaayaan. Bale aktaruhum badankoodow dha ilaahay laa yaclamuuna alxaqa, xaqa garan maayaan. Iyadana idraabu intiqaali weeye. Xujadoodiyaa laga guurayaa, waxaa loo guurayaa in la caddeeyo inay xoolaha la mid yihiin weeye, oo inta waxaa weye maaragtay xaq iyo baatil aysan kala soocaynin. Markaasuu dha ilaahay agsarkoodu xaqa ma garanayaanu ilaahay. Hadda haddii agsar lee sheega aqaliyaa ku baxaysa, ee aqaliyada hadday wax garteen maxay u rumay waayeen haddii la yidhahdane waxay u rumay waayeen waxaa leeyahay cinaaday u rumay waayeen. Fahum ayagu ayuu dha ilaahay mucriduuna kuwa jeesta weeye kuwaas agsarka ah, oo waxay ka jeesteen wixii markaasi fiiro ah oo gaarsii lahay ilaahay subxaanahu watacaala waxdaaniyadiisa inay ogaadaan. Wamaa arsalnaa ma anaan dirnow dha ilaahay min qablika adiga hortaa min rasuulin rasuul ma anaan dirnow dha ilaahay. Wamaa arsalnaa ma anaan dirin. Aayaddaana waxaa weeye waxay takriir ay u tahay oy sugaysaa aayadda haddaynu ka soo baxnay, oo markaas ilaahay uu soo sheegay tawxiidku in waxa weeye kutubtii horeo dhan ay ku dhawaaqday, rusushoo dhanna ay ku ijtimaaceen ay ku kulmeen. Markaase alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala wamaa arsalnaa ma anaan dirin min qablika adiga hortaa sayidka maxamedka ahow min rasuulin rasuul ma anaan dirin ilaa oo aanu dirnay yuuxaa waa la waxyoonaayey ilayhi rasuulkaas waxaa loo waxyoonaayey, amase ilaa oo aanu dirnay nuuxii waa dhigi kartaa waxaan u waxyoonaynay ilayhi rasuulkaas annahu sha'niye laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudo koonka inuusan ahaynin ilaa ana aniga mooye, facbuduuna aniga iyo caabuda iwaaxida. Saas ayaa maaragtay ah ayaa lala diray rususha ilaahay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay mushrikiinta haddane ittakhada araxmaanu allah raxmaankaa wuxuu yeeshay waladan walad ayuu yeeshay. Ittakhada araxmaanu allah raxmaankaa waladan walad ayuu yeeshay. Malaa'igta ayay yidhaahdeen waladow ka yeeshayo, waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullaahi subxaanahu alla nasahnaaye ayuu dheh ilaahay. Bale hum addoon u soo qadaro, bale hum malaa'igtu cibaadun addooman weeye mukramuuna oo la karaameeyey. Malaa'igtu waa addooman ilaahayo ilaahaykiisa karaamo kula weeye. Cubuudiyaduna waxay anfinaysaa oy reebaysaa wilaadada weeye dhalidda. Maxaa yeele qofaad adigu dhashay ee kuu noqon maayo addoon kuu noqon maayo. Malaa'igtuna waa addooman alla subxaanahu watacaala. Ilaahay haddana wuxuu isagoo soo tilmaamaayo laa yasbiquunahu alla kala dhaqi maayaan bilqowli qowlka kala dhaqi maayaan, oo waxaa weeye qowl lama imaanayaan ilaa bacda qowlihi tacaala ilaahay qowlkiisa kabacdi mooyaane.
Laa yasbiquunahu alla kala dhaqi maayaanow dha Ilaahay bilqowli qowlka kala dhaqi maayaan. Wahum ayaguna biamrihi ilaahay amarkiisa yacmaluuna kuwa ku camal falaay weeye. Wahum ayagu biamrihi ilaahay amarkiisa ayay yacmaluuna ku camal falaayaan, oo amarka ilaahay ayay daba joogaan. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruuna oo kala weeye. Yaclamu alla waa og yahow dha Ilaahay maa bayna eydiihim hortooda waxa ahaaday malaa'igta iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda ahaaday. Waxaa laga wadaa waxay camal faleen oo maalisoo camal faleen iyo waxay mustaqbalka camal falaayaan. Yaclamu alla waa og yahay maa bayna eydiihim hortooda waxa ahaaday, xataa waa laysu cadfi karaaoo maa bayna eydiihim waxay hadda samay doonaana laga dhigi karaa, wamaa khalfahumna wixii ay soo dhaafeen. Walaa yashfacuuna ma shafeecayaanow dha Ilaahay malaa'igtu ilaa liman duul mooyaane irtalla alla uu ka raaliyahay. Walaa yashfacuuna ma shafeecaayaan ilaa liman duul mooyaane irtalla alla uu ka raaliyahay, in markaas alla uu shafeeco. Wahum ayagu ayuu dhaha haddana Ilaahay malaa'igtu min khashyatii ilaahay cabsidiisa ayay mushfiquuna la cabsanaayaan. Haddana alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wahum ayagu ayuu dha Ilaahay min khashyatii ilaahay cabsidiisa ayay mushfiquuna la cabsanayaan. Cabsida alla ayay la cabsanayaanoo waxa weeye makriga ilaahay kama aamin noqonayaan. Ishfaaquna waxaa weeye alkhawf maca alijlaal weeye, waa cabsi oo markaasi ijlaalna ula jira weyneyn. Waxaa markaasi muraadifkeeda ahoo la macnaha layidhi alkhashya weeye, taasaa ayaduna muraadif ku ahaa layidhi. Ilaahay cabsidiisa ayay la cabsanayaan buu dha Ilaahay malaa'igtu. Ee malaa'igtu sida ay ku tilmaamayaan qolooyinkan mushrikiintaa ma ahan. Waman yaqul ruuxu ku qowlow dha Ilaahay oo minhum malaa'igta kamida innii anigu ilaahun ilaah ayaan ahay oo min duunihi ilaahay sukadiisa low la qadaro weeye. Sida macnaha addoonnimada uga go'an tahay ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waman yaqul ruuxu ku qowla oo minhum ayaga ka mid ahow dha Ilaahay innii anigu ilaahun ilaah ayaan ahay oo min duunihi ilaahay sukadiisa, ilaahay ilaah ka sokeeya ayaan ahay. Masalan ba hadda midka ku qowlay culamada qaar waxayna ibliisow ahay, cibaadada naftiisau dadka u yeeray, daacadiisa ayuu amray. Laakiin hadda meeshaan calaa sabiili alfardi wataqdiir waaye. Low markaasi waxa weye ay dhihi lahaayena laga waday, hadda ibliis lagama wado, ibliisna malaa'igta ka mid maahan. Waman yaqul ruuxu ku qowlow dha Ilaahay oo minhum ayaga kamida malaa'igta innii anigu ilaahun ilaah ayaan ahay oo min duunihi ilaahay sukadiisa, fadaalika kaasow dha Ilaahay najziihi waxaanu ku jaasinaynaa jahannama naarta jahannama la yidhaahdo. Fadaalika kaasow dha Ilaahay low ay dhacdo weeye. Ee hadda malaa'igta waxaa weeye maba ka dhacayso, maxaa yeele malaa'igtu macsuumiin weeye, sida ambiyadoo kale waaye, kufri iyo macaasi way ka dhowsan yihiin weeye. Haddii la yidhaahdo qowlku waxay ixtimaashaa qowlkaanu bacdi ayaga ka mid inuu ka dhaco ibliisa, sida hadda jaaliin ku fasiraayo, waxaa weeye malaa'igtou ka mid yahay, waxay noqonaysaa ha layidhi dhexdoodu joogi jiray waana iska haleeshanay. Ee hadda ibliis malaa'igta lagu tiri maayo, ma lagu tirinaayo weeye. Sida horaa ka raajixo aan ku fasirayno waxaa weeye malaa'igta lamiirka la isaga celinayaa. Alla markaa wuxuu dhahay waman yaqul ruuxu ku qowla oo minhum malaa'igta kamida innii anigu ilaahun ilaah ayaan ahay oo min duunihi ilaahay sukadiisa, fadaalika kaasow dha Ilaahay najziihi waanu jaasinaynaa jahannama naarta jahannama layidha ayaanu ku jaasinaynaa. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay taankaas ku jaasinayno ayaa najzii ku jaasinaynaa addaalimiina daalimiintana saasaanu ku jaasinaynaa howdha Ilaahay. Kadaalika sidaasoo kale ayaa najzii ku jaasinaynaa howdha Ilaahay addaalimiina daalimiinta. Daalimiinta oo mushrikiintaane saas ayaa lagu jaasinayaa. Awalam yara aladiina kuwii miyaysan ogsoonaynow Ilaahay. Meeshaan waxaa weeye hamsadaanu waxay gelaysaa shay maxduufa oo xadfan, wowduna waa ku cadfantaa layidhi. Alam yatafakaruu ayay noqonaysaa walam yarow, miyaysan fikirin oysan ogaanin. Ilahi wuxuu yidhi subxaanau watacaala awalam yara aladiina kuwii miyaysan ogsoonaanin, awalam yara aladiina kuwii miyaynan ogaanin kafaruu kufriyow dha Ilaahay anna samaawaati samaawaadka todobadaa iyo wal arla arlada todobadaa kaanataa inay ahaayeen labadaasu radqanow dha Ilaahay kuwo duudan inay ahaayeen oo saddi ay ahaayeen bimacnaa masduuda weeye, saddan inay ahaayeen macnaha radqan kuwo duudan oo xiran oo owdan inay ahaayeen.
Fafataqnaahumaa dabeedna aanu kala fujinow dha Ilaahay. Fafataqnaahumaa dabeedna aanu furfurnana way ka dhigi kartaa. Oo waxaa laga wadaa samadii waxaanu ka yeelnay todobo, arladina todobo ayaanu ka yeelnay. Amase waxaa weeye samada furideedu waxaa weeye ayadoo aan madar lahayn oo iska caadiya ayaa madar Ilaahay uu sameeyey oo biyo Ilaahay geliy markaasay madaraysa. Arlada furideeduna waxaa weeye ayadoo nabaad lahaynin ayaa markaasaa waxaa weeye nabaad laga soo bixiyey. Fafataqnaahumaa ayuu dha Ilaahay, waanu furfurnow dha Ilaahay. Wa jacalnaa waxaanu ka yeelnow dha Ilaahay min almaa'i biyaha xaggoodow dha Ilaahay kulla shayin shay la arka kulligiisa xayin oo noolow dha Ilaahay. Wa jacalnaa waanu ka yeelnow dha Ilaahay min almaa'i biyaha xaggooda kulla shayin shay la arka kulligiisa xayin oo noolow dha Ilaahay. Afalaa yu'minuuna sow rumayn maayanow Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala awalam yara aladiinow dha Ilaahay kuwii sow ma ogsoonow dha Ilaahay kafaruu kufriyey anna samaawaati samaawaadka iyo wal arla arladiyow dha Ilaahay kaanataa inay ahaadeen radqanow dha Ilaahay kuwa duudan inay ahaadeen. Radqan wey macnaha shay-an waaxidanaa laga wadaa ha layidhi, shay kaliyahaa laga wadaa. Meeshaa marka waxaa laga gudagelayaa layidhi lix adilo oo tusaalaynaysa Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo wixii Alla ka soo hara subxaanahu watacaala wax qahran inay yihiin, Ilaahayna uu yahay huwa alqaahiru fawqa cibaadihi uu yahay. Marka hadda radqantaanu waxay noqonaysaa ha layidhi shay keliya ayay ahaayeen. Maxaa yeele waxaa la weriyey Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu abuuray samada iyo arlada ayuu abuuray ayagoo markaasi isdul saaran. Markaasuu Ilaahay dabayl abuuray, markaasuu dhex geliyey. Dabayshi markaasi waxaa weeye waxay kala furtay samadii iyo arlada ayay kala furtay. Waxaa kaloo la yidhi Ilaahay samaawaadka ayuu abuuray ayagoo markaasi qidca waaxidoo hal qayb ah oo haddana waxaa weeye murtafica oo saraysa. Arladana Ilaahay waa abuuray ayadoo qidco waaxida ah oo hal shay ah oo haddana hoosaysa. Samaawaadka Alla wuxuu ka yeelay todoba ayuu ka yeelay, arladana Ilaahay todoba ayuu ka yeelay. Hase yeeshee waxaa la yidhi samaawaadku waa dabaqyaalaa layidhi, arladana waxaa weeye waa laysku khilaafsan yahay. Culummada qaar waxay waa dabaqyaalay yidhahdeen sidii samadoo kalaa, qaar waxay yidhahdeen waa isu dirisay yidhaahdeen oo mujaawaro ayaa ka dhexaysa weeye libacdihaa weeye, oo waxaas markaasi kinaayo ay ka tahay aqaaliimta oo toddobada ahaa layidhi. Hase yeeshee waxa weeye meelo badan ayaa maaragtay arrintaasiyay maaragtay hadda ka hor inoogu soo dhacday. Ilaahay markaa wuxuu dhahay subxaanahu watacaala wa jacalnaa min almaa'i kulla shayin ow dha Ilaahay. Marka hadda jaarkan iyo mashhuurkan waxay ku tacalluqayaan shay maxduufa oo mafcuul haani ahoo muqadama weeye. Kulla shayinna waxaa weeye mafcuul awal weeye oo mu'akhara weeye. Macnaha waxaa weeye naashi'an wa mutasabiban canhu weeye, saasay markaasay noqonaysaa. Wa jacalnaa waxaanu yeelnow dhah Ilaahay kulla shayin ow dha Ilaahay shay la arka kulligiisow dha Ilaahay naashi'an mid ka dhasha min almaa'i biyaha xaggooda. Biyaha waxaa weeye samada ka soo degaaya iyo kuwa waxaa weeye annaabic min al arli kuwa arlada ka soo burqanaaya. Saasaa marka la qadarayaa. Oo maxaa yeela min almaa'idan jaaru majhuulka ku jira ayaa wuxuu ku tacalluqayaa shay maxduufa oo mafcuulu haani oo muqadama weeye oo la hormariyey. Kulla shayinna waxaa weeye mafcuulkii koobaad waaye oo mu'akhar ahaa leeyihi oo la gadaal dhigay. Macnaha waxa weeye naashi'an wa mutasabiban canhu weeye. Marka hadda xayaatada shay kasta uu leeyahay si kastaba ha u ahaatee waxa weeye waxay ka timaadaa biyaha layidhi. Xayaatada xayawaankaa layidhi waxa weeye ruuxda ayaa ku qumaysa. Xayaatada nabaadka isagana waxa weeye arlada ayuu ka soo baxayaa, cagaarkiisa iyo markaasi mirihiisa ayaa markaasaa laga garanayaa. Waxaasoo dhanna waxa weeye biyaha ayay markaasaa sabab u ah. Maxaa yeele hadda wax kasta oo noolo ah hadday yihiin markaasi xayawaan iyo jamaadaad hadday yihiin, waxa weeye noloshooda waxaa u sababa biyaha ayaa u sababa. Marka biyaha waxaa la yidhaahdaa shay kasta ayay maaragtay ugu sarreeyaan oo ay markaasi ugu qiimo badan yihiin oo Ilaahay koonkan uu keenay. Alla markaas wuxuu dhahay wajacalnaa waanu yeelnay kulla shayin u soo bood shayga la arka kulligiisa xayin oo noolow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala naashi'an mid ka soo dhasha oo ka soo ukanma min almaa'i biyo xaggoodow dha Ilaahay. Nabaad iyo kayrkiisaba weeye.
Marka hadda ba'du waxaa weeye, waxaan dhihi lahay falmaau sababun lixayaati weeye. Intaan hadda la sheegayo wax kasta oo maaragtay nool waxa weeye biyaha ayaa maaragtay noloshooda sabab ah weeye. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu watacaala afalaa yu'minuuna, sow rumayn maayanu Ilaahay, sow rumayn maayanu Ilaahay subxaana watacaala. Waxa weeye marka Ilaahay tawxiidkiisa sow rumayn maayaan, ha rumeeyaana weeye. Maxaa yeelay intaasoo adilo ah waxay tusaalaynaysaa Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa ayay tusaalaynaysaa. Koonkan la taagay asagoo haddana manaafic fara badan ay noogu sugan tahay oo Ilaahay nafcigeenna uu taagay, ayuu haddana wuxuu yahay adilo oo Ilaahay qudradiisa waxdaaniyadiisa lagu aqoonsado ayuu haddana yahay. Marka taasine waa shay cajiiba weeye, shay aanu wax ku garanayno rabbigeennana ku aqoonsanayno, annaguna aan ku nafcinayno. Intaas waxaa weeye meel kasta ma laga helaayo. Waxa weeye marka Ilaahay subxaanahu watacaala intaas ayuu noo sameeyey. Mar haddii Alla intaa uu noo sameeyey, wax markaasi aan ku cudur daaro karno oon uga indhala'aa karno Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa iyo jiritaanka Alle iyo waxa Alla uu ka warramayo runnimadooda, wax markaasi looga cudur daaro karo oo markaasi lagu moogaa karo ma jiraan weye. Shay walba Ilaahay subxaana watacaala sidaas ayuu caddeeyey. Waxaa hadda Ilaahay naxariistiisa ka mid a isagoo Ilaahay sidaas noogu caddeeyey ayaa haddana waxa weeye oo shaygii adilo uu noo noqonaayo ayaa haddana manaafic noogu sugan tahay. Maxaa yeele hadda samadaas haddaad fiiriso, wax allaala wixii samadaas ku yaaloo dhan waa wax annaga noo khidmaynaayo. Xidigahaas, dayaxaas, waxa weeye qoraxdaas, wax kasta oo waxa weeye madarkaas ka imaanaya kulligood waxa weeye annaga ayaa ku nafcinayna. Arlada haddii la fiiriyene wax allaala wixii arladaas yaaloo dhan waxay u taagan yihiin annaga nafcigeynay u taagan yihiin. Marka hadda bani aadamku waxa weeye waa mid makhduuma oo waxa weeye Ilaahay waxuu abuuray khalaa'iqdoo dhan ayaa u khidmaynaya. Marka waxaa markaasi asagana ee loo saaray takaaliifta hadda waxa weeye sharaftaas weyn oo cid gaari karta aysan jirin. Maxaa Ilahay wuxuu lehy walaqad karamnaa bani aadama ayuu dhahay Ilaahay, bani aadam waanu karaamayn. Waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min adayibaati wa fadlalnaahum calaa kasiirin, wax badan ayaanu ka fadlino Ilaahay miman khalaqnaa tafliila. Marka hadda bani aadamka sidaasaa Ilaahay u karaameeyey. Waxaa la rabaa marka shukrigeeda inuu la yimaado ayaa la doonayaa. Casharkeyna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.